Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Cabdiqaadir Faarax, ayaa xarunta dhexe ee diyaarinta warbixinta waxqabadka xukuumadda Dan Qaran ee 4tii sano ee lasoo dhaafay kusoo dhaweeyey Gudoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, ahna la taliyaha sare ee dhinaca dhaqaalaha madaxweynaha, Xasan Aadan Hoosow. Mas-uuliyiintu waxa ay dib u eegis ku sameeyeen qabyo qoraalka warbixinta ay hay-adaha dowladda horey usoo gudbiyeen, iyagoo sidoo kale warbixin ka dhageystay kooxaha farsamada ee gacanta ku haya diyaarinta warbixintan. Booqashadu waxa ay qayb ka ahayd dadaalada lagu xaqiijinayo laguna ansixinayo xogta iyo dhammaystirka warbixinta gabagabada ka hor. Gudoomiyaha ayaa sheegay in si heer sare ah looga shaqeeyey diyaarinta warbixinta xukuumadda iyo hay-adaha dowladda.
Hawshaas waa maxay ahayd tallaabooyin aan annaga awal samaynay. Adinkan haddaad wasaaraddii tihiin, halkan Vision 2060 idinkugu qoran tahay, qorshihii guud ee dalka oo madaxweynaha runtii shaaciyay 2023-kii, adinkana aad ku fulinayseen qorshaha isbeddelka qaranka. Annaga ujeedadan idinkugu nimid waa in aan qorshihii guud ee dalka iyo qorshaha isbeddelka qaranka iyo barnaamijkii xukuumadda iyo aragtidii madaxweynaha marka lasoo doortay inay iswaafaqsan yihiin, oo aad shaqadaasna aad nambara ka dhigteen, inaan idinku bogaadino.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Cabdiqaadir Faarax, ayaa sheegay in diyaarinta warbixinta waxqabadka xukuumadda ay mareyso heer gabagaba ah.
Warbixinta xukuumadda Dan Qaran, sida aad arkaysidba, buuggan weyn oo hortada yaalla waa buug ugu dambeeyey oo lasoo saaray 3dii sano oo lasoo dhaafay. Laakiin waxaan door bidnay, maadaama xukuumaddu 4 sano jirsatay oo 4ta sano ay u eg tahay xitaa maaragtay bishan haddan ku jirno oo August, inaan warbixin kooban oo figures ah oo runtii dadka akhristayaasha u fududeynaysa, sida buuggan weyn oo kale aan ahayn oo buug yar oo dadku akhrisan karaan oo figures ah, inaan maaragtay soo saarno. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorsheynta iyo dhammaan hay'adaha dowladda oo iskaashanayaba waxay labadii bilood oo lasoo dhaafay runtii halkan ku diyaarinayeen oo aanu maaragtay ku diyaarinaynay sidii warbixin dhammaystiran oo faahfaahsan oo tafaftiran qofka akhristahana u fududeynaysa in maaragtay si kooban uu u fahmo aanu maaragtay aan ku diyaarinaynay. Sababta, tusaale oo kale, 2022dii isku barbardhig baan sameynaynay. Xukuumaddu markay la wareegtay talada dalka 2022, meeshii la joogay xagga dhaqaalaha oo aduu odayga u ahaydba, iyo xagga amniga maxaa laga qabtay, dhaqaalaha maxaa laga qabtay, arrimaha bulshada meesha aan taagnay shalay ama taagannahay. Madaxweynaha iyo prime ministerku runtii ballanqaad ayay shacbiga usoo jeediyeen, ballanqaadkaas oo ah in maaragtay waxay ku dareen iyo waxa ka qabsoomay inaan maaragtay soo bandhigno.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.